Midda xigtaay, weligaa haddaad xukun haysato ama aada xoolo haysato, Ilaahay xarbi iyo dagaal inaad la gasha ha isku dayin. Xoolahaad ku bixiso iyo xooggaad ku bixiso iyo dadaalkaad ku bixiso waa tacab khasaar. Ilahay Suurat Alanfaal waa kii ku yidhi: fasayunfiquunahaa, xoolahan badan bay bixin doonaan. Uma takuunu calayhim xasratan, waa ka shallaayi doonaa aakhara ma adduunka waayo. Uma yuqlabuun, kadib waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, gaaladaasna aakharana jahannamaa la geynayaa. Dabcan waa hadday gaalnimadii ku dhintaan oo intay nool yihiin inay toobad keenin. Tusaale waxaa idinku filan Imaaraad, intaasoo bilyan bay ku bixiyeen shirkaddii Switzerland inay muslimiinta magaca iyo diinta islaamka ee galbeedka ka disho. Beesas baa loo kireeyey, dowladaa la laaruushay, boolis baa loo sameeyey. Masaajidda way tira koobeen Yurub iyo Maraykan ku yaalla, dugsiyada qur-aanka way tira koobeen. Waxay ka diyaariyeen masaajidda magaca in laga dilo, xijaabka magaca laga dilo, dugsiyada qur-aanka magaca laga dilo. Shirkaddaa saldhigeeduna waa Geneva, Switzerland way. Billions bay ku bixin, taasoo boqol oo bilyan bay ku bixiyeen. Waxay bannaanka la taagnaayeen ood videoga helaysaan wasiirkooda arrimaha dibadda isagoo le reer galbeedku islaam ma yaqaanaan, waxaan uga digaynaa muslimiinta xorriyadda ay siinayaan ee ku dhex tarmaya ee diinta ka dhex fidinaya, mustaqbalkooda khatar bay ku yihiin. Haddayna wax ka qabtaan annagaa naqaana, iska qabta. Hadda gaaladii baa laaluush la siinayaa si masaajidda loo cadaadiyo. Masaajidka xaggee ku yaallaa? London buu ku yaallaa, Baariis buu ku yaallaa, Janeef buu ku yaallaa, Italy buu ku yaallaa, Maraykan buu ku yaallaa. Intaasoo bilyan bay ku bixiyeen. Iyagii baa Ilaahay kashifay, iyagii baa maanta ceeb meel ay maraan la iyagaa haweenkoodii iyo raggoodii. Sheekadiina intay qaraxday bay bannaanka soo baxday, intay bilyan ay bixiyeen, intay dad kiraysteen, intay dacaayad sameeyeen, intay laaluush bixiyeen. Kuwii ay laaluushka siiyeen baa xilalkii iska casilay intay ku caddaatay. Fasayunfiquunahaa waay, xoolo badan bay bixinayaan. Uma takuunu calayhim xasratan, hadda shallaytadaydii bay hayaan. Uma yuqlabuuna, diinta Ilaahay baan ka adkaanayaa beendheh. Xuyay ibni Akhtab oo Safiya umulmuminiin aabbaheed ahaa, nimankii culimmadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Nabigu markuu Madiine tegey, isagii nimay ilma adeer yihiin baa yidhi: warba nabigii la sheegayay ninkan inuu yahay yimid aan soo eegno. Nabigoo Quba jooga waa u yimaadeen, maalin dhan bay fiirinayeen, iyagoo aada u murugaysan bay galbadeen. Markay guryahoodii kala leexad, Safiya ka sheekaynaysa waxay tihi: markay yimaadeen waan ku soo orday, aabbahay hab buu isiin jiray, maalinkaa ilama hadlina wuu igara maray, waa nin maqanba. Markay kala leexanayeen bay isweydiiyeen: ahuwa huwa, war nabigii la sheegayay ma yahay? Haa, waa isagii bay dhahay. Maxaa kuu tala ay dheheen, maxaa inoo tala ah? Cadaawatahu maa cishtu, intaan noole waa la dagaalamayaa buuri. Markii dambe meeshoodii Bani Nadiir waa kii laga adkaaday, wuxuu ku biiray dagaalkii Bani Qurayda. Bani Quraydada maanta joogta waa reer Bani Abudabay waay. Bani Quraydadeenna maanta joogta kuwan waay, waa yuhuud inagu dhex nooloo Bani Qurayda oo kale waay, siday kuwaa Madiina dadka u dhex deganaayeen. Maalinkii dambe Qurayda laga adkaaday, dadkii la laayey buu ka mid ahaa. Markii la dilayey buu hadal yidhi, wuxuu yihi: waan ogaa inay halkaa ku dambayn, aniga dadaal ma reebanin, dagaalna ma hambaysanin, laakiin man haalaba Allaha gulib. Weligeed ba nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, wada buu dila. Weligii nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, dila buu yidhi. Sidii baa lagu dilay. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Waxaa dhiman haddayna toobad keenin, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna way. Xukaamu Abudabay muslin ma aha, waa horay gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun. Nimankan murtadiin weeye, maba qarsanayaan, diin Ibraahiime la yidhaahday qabaan. Waxay billions, 100 billion ku bixinayaan muslimka magaca in laga dilo, masaajidda iyo xijaabka iyo qur-aanka iyo la dacaayadeeyo bay ka bixinayaan. Marka haddayna toobad keenin, waxaa u dambeeya waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun way. Adiga haddii Ilaahay xoola ku siiyo, haddii maal ku siiyo, hadduu magac ku siiyo, hadduu xukun ku siiyo, wax kalaba bini aadam ku khaldan, laakiin Rabbi iyo diintiisa inaad la dagaalanto Waa dagaal khasaarihiisa la hubo weeye. Nin baa isagoo qabiil Soomaaliyeed oo duulaya bay salaadii qabatay. Markaasuu waraan tukanay, reer baana lagu duulaya, reer hebele. Markaasa waxay niyow dadna waa ku duulaysaa, salaadna waan tukan baad leedahay, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi rag baan collownay, rabbi maanaan colloobin, rag baan ishaynaaye, rabbi maanaan colloobin. Waxaad og tahay oo diin Ilaahay la dagaalankeeda dadaal ha ku bixin. Haddaad dadaal iyo wakti ku bixiso, aakhirkiisu khasaaro weeye. Talada ugu dambey.